Uu leeyahay meesha khalkhali, ninka aan wada inqilaabno, adaan rabaa inaad dowladda qabsato, taageerana waan ku siinayaa, meeshaasaad u khalkhalinayso khalkhali. Kani oo marka horeba hunguri siyaasi hayay, laakiin dee yaro cabsanayay oo ninkan daba socday, ayaa imka ilan khilaafadii baa usul dhabaalaysay ee wuxuu isku dayey marka inuu isna ciidamo urursado oo wax samaysto, oo waa kano markii dambena ciidan baabuu samaystay, cisyaan buu sameeyey, isagii baaba muslimiintii ku bilaabay weerar oo dhulgooyo iyo qaaticu dariiqnimo iyo waxbuu bilaabay iyo muslimka boobka, ila dowladdu raba inuu khalkhal geliye. Waa nimankii Tataarku ku habsaday ee imka Raashiya waxoogaa Alla ka keenay ay Tataarka jabiyeen, halka iyagu is urursan lahaayeenee Tataarka la isku wada dari lahaa ilaa iyo Mongolia lagaga celin lahaa, ayaa waxaa markanba bilaabmay in iyagu is riixriixaan oo maxay dowladnimada. Kiina wuu ogaaday, Khiyaasudiinkiina ciidan buu samaystay, waa la isu baxay, labadii kooxood baa isku jabay. Kii khilaafadu taageeraysay baa la jebiyey, Iqaan Taa'isigii. Laakiin waa goorma? Waa goor cadad tiro badan oo muslimiini dhintay, kaa ciidankiisa baaqigii ka hadhayna Azerbaijan bay u baxsadeen. Yacnii waxaan uga jeedaa tusaalahan uu soo qaadanayo inuu caddeeyo muslimiintu inay iyagu isu muuqdaane ciddan haysata iyo gaalkan ku soo duuliya waxanba inaanay arkaynin. Boqor yaroo waliba inuu isleeyahy kan kugu xiga nafta ka hor qaada, ama isagoo ha kaa hor dhinto, ama magaalo ka qabsa, ama riix. Xaalada saddexaad uu tilmaamaya waxa weeyaan waa xaaditha Ibnulathiirba uu odhanayo xaadithatun ghariiba lam yuujad mithluhaa buu yidhi. Ibnulathiir baa wuxuu leeyahy waa dhacdo ghariiba oo aan iyadoo kale la arag. Dhacdadani maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa qoladii Kurjiyiinta ahayd, Alkurj, Georgia, boqortooyadoodii baa gabadhi qabsatay Kristani. Gabadhii boqortooyada qabsatay ayaa dabacday inay guursato. Dabeetana Georgia iyo agagaarkeedii waxay ka weyday cid abnaa ilmuluuka ama cid ay aragtay inay u cuntamaan oo ay guursato. Dabeetana way diidday. Waxaa maqlay boqorkii aan ka soo warramayey, dowla Salaajiqa, Anadoliyiinta. Anadol waa Turkigii qadiimka ahaa marka laga reebo Istanbul iyo xaggan Byzantiyiintu haysatay. Anadol dowla Salaajiqa baa ka taagnayd. Salaajiqadu waa dowla islaamiya. Waxaa markaa madax ka ah Muqiithadiin Taqral Shaah oo Qalj Arsalaankii hore ee macruufka ahaa ayaa dhalay. Boqorkaasi baa maqlay Armeniya boqoraddeedii inay guurdoontay. Dabeetana uu farriin buu u diray, uu leeyahay waxaan rabaa inankayga inaad guursato. Boqoraddani Christianitygeeda mutacasib bay ku ahayd. Waxay tidhi baahi uma qabno inan muslima inaan guursanno, baahi uma qabno. Wuxuu yidhi haddiiba aad aqbalaysa inaad guursato, wuu kuu kiristaamoobaya. Haddaba boqor muslima inanku ha kiristaamoobo buu leeyahy, laakiin Georgia boqoraddeeda ha guursato, boqorad ha noqdo. Waa gollay bay tidhi haddaad taa aqbalaysaan. Waxaa la soo diray ina boqor oo raba inuu diinta kiristankaa qaato si uu boqoradda u guursado. George yuu yimi, diinta kiristankuu galay, boqoraddii baa loo guuriyey, halkaasuu ku guursaday. Qiyaas caalamulislaami raggii ka telinaya markaa siday u fakerayaan, boqorad yaroo haysata Georgia iyo mamlakaddaa yar haysata in ay guurdoon tahay buu inankiisa kiristan uga dhigayaa. Boqoraddani waddan bay haysataa, inan yaroo muslim oo kiristaamoobay dee tiisiiba ka baxaynaan waxba ku tirinayna waa iska garanaysaa. Isagoo joogay umay dheg taagin, waa iska tumataa. Naa waxaan jooji buu yidhi, sheekabareleyda la bax bay ku tidhi. Mid addoonkiisi iyo addoomihii meesha ka shaqaynayay mid ka mid a ayaabuu ugu yimi oo sariirtiisii saaran. Dabeetana uu iska yara xanxanaajiyo, wuxuu yidhi waxaan haddaad dayn weydo ma waxay ku tidhi ama sidaa ku joog ama waad arki doontaa waxa kugu dhaca. Waabuu iska yara cadhaysiiyey. Waxay tidhi ha la qabto, ha la masaafuriyo, meel gaaraha lagu xidho. Waa la kaxeeyey, meel gaaraa lagu xidhay. Nin kalena way iska guursatay, isna halkaasu ku xidhnaa. Waa boqorkii inankiisii reer Anadole loo diray inuu gabadha kiristankaa guursado.
Yani xaadithadani maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa siday maadiyiin u noqdeen dadkan muslimiinta ah iyo caqaa'idday rumaysayin inta ay tamar leeg tahay. Dadkaasaynu rabnaa inay markaa caalam alislaami marka kan wax ka dhiciyaan. Waa iska soo koobaya, wakhtigu waa dhammaad baan filaya, inkastoo aanan Muuse waraaqdiisii weli haynin. 621 markay taariikhdu maraysay, waxaa dib u bilaabmay Khiyaatuddiin ninkii la odhan jiray aynu ka soo warrannay ee dowladda yare cusub aasaasay. Mandaqada Faris la yidhaahda inteeda badan buu qabsaday. Waxaa ku soo baxay nin kale oo Sacdudiin ibnu Dakla la yidhaahdo. Dabeetana dhexdoodii bay iska dileen, dad badan baa ku kala dhintay. Akhiiran waxay noqotay Khiyaatuddiin inuu meeshii usoo xoog badan karo, Sacdudiinna la yaro riixi karo. Warkaasi isagoo taagan oo muslimiintu saan isu laynayso ayaa Tataarkiina 3000 oo askaray Faris u soo direen. Madiinatu Rayi bay soo baabi'iyeen, Saawa bay soo baabi'iyeen, Qumtan aaraantu ay degan yihiin bay baabi'iyeen, Qaashaan magaalo la yidhaahday baabi'iyeen, Hamadaan bay soo baabi'iyeen. Farsamadoodii bay dib soo celiyeen. Waa 3000 oo nin. Jenkiskhan bay u tageen iyagoo nabad qaba, waayo labadii ciidana yarraa ee meesha jooga iyagaa isdilaya, Khiyaatuddiin iyo Sacdudiin iyagaa isdilaya. Daa'ifo yaroo 3000-ina magaalooyinkay tirtiraysaa oo ay sii wadda. 622 taariikhdu markay maraysay ayaa dib waxa u soo hambaabiray Jalaaludiinkii waadiga Sindi ka tallaabay ee Indiya u tallaabay. Indiya dowlo Khawriyiin la yidhaahdo muslimiina baa degan, iskumanay fiicnayn Jalaaludiinkan, laakiin inuu xaggaa iska waajaha buu Tataarka ka doorbiday. Kadib buu dib uga soo tallaabay webiga Sind. Aan halkaa ku joojino mar hadduu Axmed soo fadhiistay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.